Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma maqashay nin weyn wadkiisa wuu yaqaanaa? Macnaha qofka weyn wuxuu garan karaa khataraha geesihiisa yaalla, wuxuu dareemi karaa maxaa qaldan, maxaa saxan iyo wixii la midka ah. Marka aan sidaa ku leeyahay, dabcan Soomaalida maanta waxaan filayaa ma jirto cid in yar khilaafa ka keeni karta in dhib uuna haysto, in aan dhibannahay, dowlad la'aantii nagu dhacday in sabab ay u noqotay inaan qabjabno, cid walba inayna hawaysato oo aan noqonnay ummad baylah ah oo cid walba farta la soo gasha un wax ka qaadanaysa. Bal iska daa wax kale, dowladaha yaryariiska ah hadda Imaaraadka oo kale, Etoobiya ogow iyo Kenya markaan ka hadlayno, wax baa naga dhexeeyey, derisaan ahayn, dagaalo iyo adduun iyo dhul naga haystay, wixii la midka ah. Laakiin u fiirso, Imaaraad halkaa kaa jira ayaa ku damcaya. Haddee isuma dhowdiin, xuduud ma lihidiin, wax idinka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Wuxuu isku dayaa inuu waddankaada ciidamo ka samaysto. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, why? Sabab ujeedadeeda Imaaraad maa waa un tusaale, yacni inay yar tahay, inay kaa fog tahay, wax idinka dhexey inaynan jirin, ciidamana ay isku dayso inay waddankaada ka samaysato. Laakiin ujeedadeeda taama ahanan ku idhi. Ujeedadeeda waxay tahay hadalka madaxweynaha markuu shidaayaa, kadibna waxaan u imaanaynaa falanqeyn iyo aayad arrintaa ku saabsan ayaan insha Allahu tacala fasiri doonaa.
Caqligu inuu shaqeeyo oon dib aan muxuu ahay laysugu noqdaan rabnaa. Midnimo waxaan ahayn macna ku yeelan mayno. Maantana daliilkeedii waa haynaa. Dad aan na soo hawaysan jirin ee annaga difaac nooga jiri jiray ee naga baqi jiray ee aan wax ku lahayn, wax ku sheeganayna, ayaga wixii aan ku sheeganayna intay iska xalaalaystaan.
Okay, meesha waad fahamtay soo maahan? Cidda loola jeedo 100% qof walbuu garan karaa, waa Etoobiya iyo Kenya. Kenya waxaa 100% loo saxiixay, ay qaadatay weliba dowladda Soomaaliyeed oo ku faraxsan, dadka Soomaaliyeed oo weliba damaashaadaya, qayb ka mid ah baddeenna iyo dhulkeenna saxiix rasmi ah ugu dhacay. Okay, Etoobiya ku qabsee ku qadimaysid, ayadana dhakab wayna soo aaday. Ogow, dadkan ayagaan wax ku leenahay. Kenya waxay og tahay, bal haddeertan mudaharaadyada ka socda iyo qalalaasaha ka socda, shacabkeeda maxay leeyihiin? War nagaga ekaada Gaarisadiina iyo Mandheeradiina iyo wixii la midka ah, ha noo soo gelina ereyadaynaan, dhulkeenaan. Soomaalidiina asalka aad lahayd inaad soo gubteen waa sidaa. Ogow, dadka Kenya jooga ee Soomaalida Kenya la dhaho ayay xataa dabcan u diidan yihiin inay Kenyada gudaha ay soo dhex gasho. Mudaharaadkii khaasatan socday ayaadna ka arkaysaa hadalladaasi iyo sida isugu yaryeerinayaan, ayagoo dhacaaya dukaamada Soomaaliyeed, ay leeyihiin waa geeniyaad tihiin oo martiyaad ku tihiin oo halkaane ku laabta waddankiina oo Soomaaliya ku laabta. Ama ma ahan miya kuwiina halkan sheegana inaad Kenyaati tihiin, weliba Kenyaati tihiin bayna qowseyn ama adiga iyo wixii la midka ah, ku laabta Gaarisa meelahaasaad leedihiin. Ayib, madaxweynaha muxuu leeyahay marka? Hadalkaad maqlaysaan kuma fasiraayo. Hal mar intaan hadalka madaxweynaha kuusii wadin, marka aayaddan ila dhegeyso. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu, ha murmina, ha iskhilaafina. Okay, khilaafka, muranka, dagaalka iyo doodda muxuu keenayaa? Fatafshalu, waad fashilmaysaan, fulayiin intaad noqotaan. Ilan waad dabcan doodeen, waad dagaasheen, waad heshiin weyseen, soo maahan? Waxaa ka dhalanaya marka watadhaba riixukum, quwaddiinaad tegaysa, dowladdiinaad tegaysa, is macnaha qabsashadii iyo ishaysashadii ayaa meesha ka baxaysa. Maxaa meesha ka dhacay marka? 100% fashilkaasi dhacay iyo dowladdiina iyo awooddiina oo meesha ka baxday waxay keenaysaa buu Alle leeyahay subxaana wa tacala cadowgiina marka inuu sidaa idin cuno. Sidaa darteeda, si aynan arrintaa taa u dhicin, buu Alle leeyahay subxaana wa tacaala, wasbiruu, sabra. Oo maxaa loo sabraya? Maxaase lagu sabrayaa? Waxaa lagu sabrayaa mararka qaarkiisa dhib yar adigoo u jeeda inaad samirtaa ka roon, maxaa yeelay dhibaato weynaa laga yaabi karaya inay arrintaa ay keento haddaad sabri weyso. Bal madaxweynaha hadalkiisa aan sii wadno, waan usoo laabanayna aayaddaani.
Wixii aan haysanay hadda ay u soo dhacaan, kala taggaa sabab u ah. Kala taggaa sabab u ah.
Bal kale dadka iyo intaanan sii wadin, yani waxaan la yaabaa dadka qaarkiisa sacabka meesha ay ka tumayaan iyo macnaha munaasabad ayaa jirta la sacbiyo haddiiba qofka aad wixiisa xataa aad u riyaaqdo. Tusaale ahaan, wax wuxuu sheegay maalan aad ku faraxdo, markaasaa la sabcin karaa. Laakiin muxuu yidhi hadda? Wax hadda lagu sabciye ma jireen. Bal in yar aan ku soo celiyo hal mar, mise anaa khaldan?
Wixii aan haysanay hadda ay u soo dhacaan, kala taggaa sabab u ah.
Cajiib, ma aqaan kolley in badan waan arkaa arrimaha noocan oo kale ah, laakiin ma wanaagsana. Kala tagaa sabab u ah, wax lagu sabciya ma aha. Nacam, aan isku soo laabanno oo kale iyo aan midowno oo kale iyo wixii la midka ah, yani wax walbo positive ah ama farxad leh ayaa loo sacbatumaa.
Marka mawduuceena maahan, laakiin waa arrin aan aad ula yaabo in badan aan arka yacni. Marka almuhim, meeshaa maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad dowladdii Soomaaliyeed inay noqotay saxan cunto ku jirta bisil, cid alle ciddii doonta gacanta gashata, wax alle waxay doontana ka samaysato. Etoobiya maanta hadalka ay ku dhawaaqayso oo weliba aynan la gabanaynin, ay leedahay dhulkaasi annagaa iska lahayn, bal ay leedahay riyadaasi aabbayaasheenna oo ah in aan dhulkeenna soo ceshanno, baddayna aan soo ceshanno, annagaa ilan ka talin jirnay, boqortooyadeena ka talin jirtay, boqortooyada Aksum iyo waxay sheegaane. Almuhim, haddii riyadaasi annagaa fulin horta kow, haddaan fulin weyna, ilmaheena ogaada inaad fulisaana la doonayaa. War nin weyn wadkiisa wuu yaqaanaa. Soomaaliyay, waan ognahay inaan jabnay. Soomaaliyay, waan ognahay in wax nagu dhacay. Qof walba shaksi shaksiyan ula hadlayaa. Fadlan, maanta wax alla wixii aan ku horumari karno, wax alla wixii aan ku jiri karno, wax alla wixii dowladdeena ay ku toosi karto, qof walbow wax un waad ka geysan kartaa. Maxaad ka geysan kartaa? Wixii wanaagsan inaad raacdo dowladda, wax alla wixii ay ku wanaagsan tahay ku taageerto, wax alla wixii dabcan ay ku xun tahana aad ku toosiso ama aad ku khilaafto. Khilaafkaasi macnihiisa ma ahan inaad dowladda necdo ama aad cayso ama aad ku xadgudubto, laakiin waad toosin kartaa. Ogow, waxyaalaha qaldan mararka qaarkiisa marka ay dhacaan, haddii laga aamuso sidaasi qaladka iyo qalooca u soconaya, haddii laakiin markiiba laga gaaro way toosmayaan. Okay, taageerada dowladda maxaan ku taageeranaa? Ma waxaan ku taageeranaa inay dowladdeena Soomaaliyeed ay tahay, mise waxaan ku taageeranaa inay qabiil hebel ay tahay? Fadlan, waxaan doonayaa marka videogan, ileen waxaan ku idhi nin weyn wadkiisa ma mooga. Wax baa nagu dhacay, waxna wuu nagu socdaa, waxna wuu nagu dhici doonaa haddii xaaladdan aan ku jirno. Waxaad ku taageeraysaa dowladda inay dowladdaada tahay, inay dowlad Soomaaliyeed tahay, inaysan haba yaraatee kuu ahayn mid adiga yacni qabiilkaada ah. Halkaa iska dhig. Maxaa war qabiilkaada lama yaqaano, dariskaada xataa ma yaqaanaan, iska dhaafe waddamada shisheeye iyo wixii lamidka, iska badaa oo sii foge, kuwa dariskaada ma yaqaanaan, cid aad tahay lama oga. Haddaad maanta o dhan ku digriso oo aad dhahdo dowladda annaga naga soo jeeda ama qoladaas saas weeyaan ama kada aad dhahdo, adigay ku jirtaa. Sidaa darteeda caqliyaddeenna ha weynaato. Ogowna, weelka weyn eed Alle ku bariso, wax ku weydiisato, iyo hadba intaad Alle wax wanaagsan weydiisato weyn ayaad ku helaysaa, laakiin wax yaryar intaad ku dawareeganayno wax badana naga hadlaabaya. Sidaa darteed Rasuulullahi alayhi salatu wasalam wuxuu dhihi jiray, haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, firdows alaclaa weydiista, oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Maxaa ayadaa ugu sarraysa jannooyinka? Yacni firdowsa ayaa ugu sarraysa jannooyinka. Sidaa darteeda meel sare wax ka fiiriya lagu leeyahay. Marka waxaa nagu dhacay wax kale ma ahane, waxaa nagu dhacay siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Murankii, doodii, dagaalkii, isjijiidkii dowladdeena iyo quwaddeena meeshay ka saartay, midnimadeena meeshay ka baxday, kadibna cadowgaasaa noo cunaaya. Raallima ku tahay marka inuu cadowgana sii cuno? Raallima ku tahay karbaashyada soo socda ee aadka u xanuunka badan cadowga uu noo soo wato inay sii socdaan? Ma filayo qof Soomaaliya oo damiirle inuu dhahay haa, raalliyan ku ah. Sidaa darteed walaalayaalo, maanta waxaan doonayaa in qof walba uu ka dhabeeyo inaad Soomaali tahay. Ha ka hoos marin, fadlan, ha ka hoos marin. Intaasaa inoo ballan ah. Wax alle wixii fikri iyo ra'yi ah, insha Allahu tacaala waan akhrin doonaa. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wargelin muhiima: markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online. Najaax Online bitaxfiidi alqur'aani wa culuumi shariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur-aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.